Dowladda countiga Mandera, khaas ahaan wasaaradda dhulka, guryeynta iyo arrimaha qorsheynta dhulka, ayaa maanta waxay seminaar loogu furay hoteelka Granada ee Mandera. Shirkaas oo ah mid afar qodob quseeyo. Qodobka koowaad waa maamulka dhulka maamulkiisa. Qodobka labaad waa arrimaha cabirka dhulka oo loo yaqaano survey and planning. Arrimaha saddexaad waa qiimeynta dhulka oo loo yaqaano land valuation. Ugu dambeyntii waa arrimaha community land oo dhulka bulshada ay leedahay. Ugu dambeyntiina waa arrimaha title deedka. Marka sidaad ogtihiinba, Mandera County wax ka yar 900 oo title ay leedahay bes ah. Plot-yada markaan ka soo qaadna mase dhulka la leeyahay markaan ka soo qaadnana, Mandera magaalada keli ayaa dowladda u register garaysan ilaa 10,000. Marka dadaalka aan wadno annaga waxaa ka mid ah mid lagu samaynahayo dadweynaha sida ugu dhaqsada badan leh in title deedkooda ku soo baxa. Title deedkaas wuxuu u baahan yahay process oo qaybo badan oo dowladda ka mid ah inay imaadaan. Waxaa ka mid ah National Land Commission, waxaa ka mid ah wasaaradda dhulka. Intaasba waan wada keennay. Tababarkaana wuxuu soconayaa ilaa maalinta Khamiista ah. Mid aan ka rajaynayna in shaqaalaha wasaaradda dhulka oo ay ka kooban yihiin dadka registrationka dhulka sameeya, surveyorska, dadka planningka sameeya, kulli in maaragtay ay ka faa'iidaystaan, cilmigooda uu soo ziyaado, cilmigooda uu ziyaado, wixii sharci uu qoran yahay oo arrimaha dhulkana ay maaragtay si fiican u fahmaan.